Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan su-aashaada aan u soo noqdo, Puntland madaxweyne waa leedahay, madaxweynaha xaqa dastuur ku fadhiya, la doortay, reer Puntland dooratay baa jooga. Markaan u soo noqdo hadalka Jimcaale, Jimcaale waa nasiib darro inuu maanta yidhaahdo madaxweynaha Puntland intaan helayno. Waa nasiib darro, isagoo sheeganaya jenaraal Puntlandna, isagoo sheeganaya inuu ciidamada Puntland ka mid yahay. Waa wax nasiib darraa. Isagana intaasaan leeyahay. Hadalka uu shalay lahaana hadal qabtana ma ahayn, hadal jenaraalla ma ahayn, hadal jirri buu ahaa.
Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu doonaya in loo caleema saaro madaxweynaha Waqooyi Bari. Shalay waxa uu soo dhoweeyey ciidamadaas ka tirsan Puntland, iyadoo ciidamadaas ay sheegeen inay sugayaan amniga madaxda federaalka Soomaaliya. Bal soo aragtaa in xilligan Firdhiye uu soo dhoweeyo ciidamada Puntland ka tirsan oo sheegaya inay Puntland ka go'een oo federaal ku biireen?
Waa nasiib darro in Firdhiye iyo maamulka SSC dhibaatadii shalay laga dulqaaday meeshuu wanaag kaga celin reer Puntland iyo madaxweynaha Puntland ba u mahadnaqi lahaa una abaalgudi lahaa, inuu mucaaradka Puntland Laascaano lagu ururiyo waa wax nasiib darro ku ah reer SSC iyo cidda hadda hoggaanka haysa oo Firdhiye.
Ugu dambayntii, maxay tahay tillaabada la gudboon shacabweynaha Puntland, maadaama xilligan Puntland ay marayso marxaladda loo jeedo dagaalka Calmiskaad laga soo noqday, laakiin xilligan xaaladda lagu jira ay tahay xaalad Laascaanood ka socda abaabul mucaaradkao dhan la isugu geeyey, ciidamadii dowladda mucaaradku la isugu geeyey? Shacabka Puntland maxaa la gudboon?
Shacabka Puntland waxaa la gudboon inay midnimadooda ilaashadaan. Puntland waa dowlad jirta xaqiiqiyan markaynu ka hadallo, waa dowlad amnigeedu sugan yahay 95%, meesha shanta kale argagixiso iyo dad dabadhilifa oo u shaqeeya dana aan haddeer aanan garanayn cidday dabada ka riixaysa. Inta kale waa amni. Shacabka Puntland waxaan leeyahay oo baaq dheer ugu diraya: amniga Puntland ilaashada. Isagaa wax lagu yahay, isagaad wax ku noqonaysaan, isagaa danihiina ku horumarayaan. Ciddii wax mucaaradaysa waa inay afkaar ku mucaaradaa, laakiin inay qoryo iyo xabado iyo cay ku mucaarado ma aha. Taan kale waxaan halka fariin uga dirayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, intii aad qabiil tixgelinayso, leeda qabiilkaasoo armay wax dhibaato xumaadaan, intii aad tixgelinaysay sarkaal caloosho shaqaystaa oo dana kale u shaqaynaya, intii aad tixgelinaysay nabadoonniyo odayaal baa, madaxweyne, fursaddii waxaa ka baxay amniga Puntland. Wuxuu rabaa inuu fursadda ka baxo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaa ka xun maanta Daacish waa la soo afjaray. 5000 oo Daacishaa soo gashay, 5000 oo Daacish ahayd waa la soo afjaray. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay oo aan rajaynayaa inaad iga qaadatid, inoo dibdhig buuraha Calmadow. Waxaa jira cadow ka xun oo dalka ku soo duulay oo jooga, qaybina bannaanadeeda joogto, waana kuu muuqataa, madaxweyne dalkaa tahay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, inoo dibdhig Calmiska Calmadow, inoo dibdhig, aynu ka sifayno dalka cadowga kale oo ku soo duulay oo shaatiyada badan soo xirtay. Intaa kale waxaan baaq halkan uga dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Calmiskaadna ka soo dagaalamay, Calmadowna diyaarka u ah, calooshaqaystayaashan insha Allah bilkariim si dhaqsaa usoo afjari doona. Guulaystaan leeyahay. Daraya dad kale, Imaaraad baa cadow nagu ah. Xaggee jiray dowladda Soomaaliya jidhe markii Calmiskaad ay ku soo duuleen cadowga 30 iyo dhowrka dowladood ka socda oo Imaaraadna naf iyo dhaqaale la dab taagnaa? Imaaraad cadow maaha. Imaaraad Puntland waa isgarab taagay, wuu isgarab taagay, waa in loo muujiyaa marka abaalkiisii. Dowladda Soomaaliya waa tii lahayd waa baraanki Xasan wakiilaha baraanki. Qolada Firdhiye uu hogaaminayo oo maanta uu fariinta u diray Xasan dan kama laha Laascaano, waxna ma tari karo, waxna tari mayo, wuu lugooyey. Waxaana kuu sheegaya hal qodob oo ku lugooyey. Goortii madaafiicu ku socotay kelmaddu isticmaala waxay ahayd, "Haddaan dab la shidin qiicma baxeen." Kelmadda fasirkeeda nin walba waa yaqaanaa. Haddayna reer Laascaanood idinku xabada idinku ridin, idoorka ku ridin, madaafiic laydinlama dhaceen buu ka wadi. May fahamtay? Maantana wuxuu dirayaa fariin ah inay SSC ka tirsan tahay Soomaaliya buu isagu dirayaa oo isagu waqooyi galbeed ka mid ahayn. Ma garat? SSC waa maamul ka dhisan Laascaano, kana mid ah Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Maxamuud 4 sannadoodba madaxweyne ahaa oo loo doortay madaxweyne.
Afartaa sannadoodba ololu ku jiray iyo xukunka suu ugu soo noqon lahaa iyo ololon buu ku jiray. Dowladdii Soomaaliya wuu gabay, xilkiisiina wuu gabay. Waxa weeyaan Xasan arrimihii dibadda wuu gabay, arrimihii gudahana wuu gabay. Meesha wuxuu u yimid keliyeeta inuu maarata ku soo noqdo xilka iyo alole iyo inuu Soomaali kala dilo oo maaragtay madax bannaanidii Soomaalida oo 60kii ay qaadatay uu ku ciyaaro oo maaragtay uu Soomaali kala qoqobo, isaguna xukunka sii joogo. Intaa unbuu meesha u joogaa, uu maaragtay u yimid. Haddana ololiya suu xilka ugu soo noqon lahaa unbuu maaragtay uu ku tala jiraa. Waxa weeyaan nin dan Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed midna wada ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa dadkii dhulkii maaragtay ka dhacay Muqdisho, maaragtay hantidii dadka dhacay. Xasan waa ninkii Raaskambooni ku duubay iyo ku duulay iyo Jubbaland, maaragtay welina maaragtay magdhow iyo maaragtay raaligelin midna ka bixinin. Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ummadda Soomaaliyeed dan uu hayaa ma jirto. Marka waxaa weeyaan annagu reer Puntland baan nahay, madaxweyneaanu leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni baa madaxweyne noo ah. Madaxweynaha iyaga iyo dowladda iyadaannu taageersannahay. Annagu dad maaragtay waxoogay maaragtay lacagahoo yar oo meel la yidhaahdo loogu yeedho ma nihin. Dad karaamadooda iyo maaragtay dalkooda iyo dadkooda say isugu hayn lahaayeen oo dal u ahaan lahaayeen ee waddankooda u joogi lahaayeen oo maaragtay iyo dawladdooda taageersan baanu nahay. Annagu ma nihin annagu dad maaragtay marka maaragtay la cidhiidhi geliyo maalin loogu yeedho kaalay waxoogay qaata la yidhaahdo oo la yidhaahdo waxoogay qaata oo maaragtay waxoogay lacagaan ku siinayaa dad dalkaaga iyo dadkaaga dacaayadee, maaragtay ma nihin. Waxaanu nahay dalkan Puntland iyo dadkan sida karaamadooda loo ilaalin lahaa, la isugu hayn lahaa. Annagu hanti uma baanin, Puntland baa hanti noo ah. Waxaa weeyaan dal Soomaaliya oo midnimadeeda iyo dad ahaanteeda u dhisan, doorashooyinka laga qabto, isjecel, aan la kala shaki gelinin, laysku dirin, intaasa annagana deeqda. Xasan nin Soomaalida isku diraya oo yaa hebel neceb iyo yaa hebel neceb, yaa Axmed Madoobe neceb iyo yaa Siciid Cabdulaahi Deni neceb buu u eg yahay. Nin maarshaal ahoo maaragtay Soomaali isku wadi karana ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, Xasan waa inaa layska gaadho oo maaragtay layska qabto oo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed laga qabto, Soomaali intayna maaragtay kala tegin. Annagu waxaan nahay dadka midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ilaa Jabuuti ilaa Kililka Shanaad ee NFD, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda jecel iyo inaan la kala qoqobin maaragtay oo aan loo kala sheekaynin oo laysku dirin. Ninkuna hadduu madaxweyne yahay, waxaa fiican dadka inuuna isku dirin, uu maaragtay dadka isu soo jiido, dib u heshiisiin furo, doorashooyinka qabto, si nidaamsan wax ku wado. Xasan wuxuu maaragtay u eg yahay nin beesha Daarood la col ah buu u eg yahay oo beel ahaan ula cola, nin dadka qaybiyo xukuna oo la kala jooga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Xasan in laga hor yimaado. 3 bilood, saddexdaa bilood doorashada inuu qabto, lagu cadaadiyo, Soomaali midnimadeedana dadku ay ka shaqeeyaan. Markaa saasaan ku talin lahaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, shukrulilah. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho inuu qabta ma rabo, inuu meesha iska jooguu rabaa. Xasan waddanka ha laga qabto. Aad iyo aad baan kuu salamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.